Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeed loo soo gudbiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digaysa dhibaatooyin ka dhalan kara roobab, dabaylo iyo duufaano wata oo la filayo inay ka da-aan qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Mid ka mid a wasiiradii dhowaan uu xilka ka qaaday madaxweynaha Somaliland ayaa ka dareen celiyey xilka qaadistiisa. Meelo ka mid a dalka Soomaaliya ayaa laga xusay maanta maalinta naafada adduunka oo dunida laga xusayay, xilli markaasi Soomaaliya aanay ka jirin daryeel fiican oo loo sameeyo dadka naafada ah. Qeybta ugu dambeysa ee warkana daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee la yaab kale ee ay warbaahintu tabinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhakhaatiirta Ruushka ayaa la sheegay markan inay ka adkaadeen dhakhaatiirta waddanka Maraykanka kadib markii ay ku guuleysteen qalliin ay sameyn waayeen dhakhaatiirta Maraykanka oo markaasi Ruushka gudihiisa lagu sameeyey. Haddaba faahfaahin ku saabsan arrintan ayaa qeybta dambe ee warka aan idinkugu soo gudbin doonaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen hindise sharciyeed ku saabsan wax ka beddelka sharciga iibka qandaraasyada qaranka. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankoodii guud ee caadiga ahaa ayaa maanta waxa ay ku meelmariyeen sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Kulanka oo ku furmay 31 senatar waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari, waxaana golaha ugu horeyn ka hor akhriyey sharciga oo akhrintiisa saddexaad ahayd guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer.
Qandaraasyada gudaha iyo kuwa dibadda, waxayna soo jeedisay in la dhiirigeliyo oo mudnaanta la siiyo qandaraaslayaasha muwaadiniinta ah, iyadoo wixii ay qaban karaan aan la siinin qandaraaslayaal aan muwaadiniin ahayn. Waa laga jawaabay, wasaaradda maaliyadda ayaa ka jawaabtay. Soo jeedin ama codsi. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, sidaas awgeed si waafaqsan qodobka 49aad ee xeer hoosaadka aqalka sare, waxaan si qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka oo ay ku jiraan talooyinkii senatarada aad ku aqbashaan kuna ansixisaan sida uu yahay.
Akhrinta kadib xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa codgeliyey sharciga, waxaana cod caqlabiyad leh ay gacanta ugu taageen meelmaritaanka sharcigani. Natiijadii codaynta ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari, ahaana maanta shir guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Ma jiro wax diiday, ma jiro wax ka aamusay. Tirada guud ee xubnaha ee joogtay golaha waa 31 oo anigaan ku jiro, 30-ka kalena way u codeeyeen, sharcigiina sidaas ayuu ku ansaxay.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isaguna kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ka mahadceliyey meelmaritaanka sharcigani.
Aan dhegaysto doodiinii maalintii dhoweyd iyo maanta saad u ansixiseen oo tusaysa runtii inaad xoog uga soo shaqayseen, juhdi badanna geliseen, mas-uuliyaddiinii ka soo baxdeen, unanimouslyna ku ansixiseen. Anigu simply waxaan idiin ballan qaadayaa sharcigaas sida uu yahay aad u ansixiseen inaan u fulino, wixii warcelinee lanooga baahdana aan idinku soo celino ayaan ballan idiin qaadaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya runtii, wax kaloo aan ku daraya ma jirto.
Dhanka kale, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay maanta ka doodeen sharciga canshuuraha furdooyinka oo ahayd maanta akhrintiisii labaad. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ku wajahan khatar ka dhalan karta roobab la filayo inay ka da-aan dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay inay ka dhalan karaan fatahaado iyo weliba dhibaatooyin kale oo ay roobabku geystaan. Waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta dowladdu ay ka soo saartay digniintan.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay fatahaado iyo weliba roobab la filayo inay ku dhuftaan qaar ka mid a gobollada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka waxay qaybaha kala duwan ee bulshada, hay'adaha samafalka iyo dowladaha saaxiibada la ah la wadaagaysaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, gaar ahaan fatahaadaha iyo duufaano la saadaalinayo inay kusoo wajahan yihiin deegaano ka mid a Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi maadaama roobabka weli ay ka da'ayaan gobollada dalka, dowladdu waxay ka digaysaa in fatahaado kale weli ay suurtagal yihiin, inkastoo meelaha qaar ay biyuhu hoos ugu dhaceen. Dowladda Soomaaliya waxay heegan buuxda gelisay ayaa lagu yidhi qoraalka hay'adaha qaabilsan gurmadka iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ee ka dhalan kara roobabka iyo dabeelaha la saadaalinayo. Gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale usii diyaar garoobay daadad ka dhasha roobabka mahiigaanka oo la filayo inuu ka da'o magaalada Muqdisho ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxaan heegan la geliyey saldhigyada booliska 17da degme gobolka Banaadir, gaadiidka gurmadka degdega iyo howlwadeenadooda. Waxaana dadweynaha lagu wargeliyey in markay xaalad khatara la kulmaan si dhaqsi inay ula soo xiriiraan nambarka gaaban ee 991. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka waxaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee qiimaysay warar ka soo gaaray Shabeellada Dhexe oo daadad ay sii kordhayaan. In ka badan 25 tuulo oo hoos yimaada Balcad ayaan ogaanay ayaa lagu yidhi qoraalka inay daadadku ay ku dhufteen. Daadadkan waxay ka imaanayaan webiga oo biyihiisa sare u kacay. Waxaa kaloo dadka dhibaato ku ah ayaa lagu yidhi qoraalka kooxda Al-Shabaab oo si ula kaca biyaha uga fatahinaysa dadka shacabka ah. Qaar ka mid a beeraleyda oo isku dayay inay biyaha ka leexiyaan beerahooda ayaa lagu yidhi qoraalka ayaa Al-Shabaab ay dileen, ay ku sii daayeen biyo baxdidii Xawaadley oo ku dhow degmada Balcad. Ujeeddaduna waa inay go'doomiyaan ayaa lagu yidhi shacabka iyo beeraha. Waxaan ogaanay in ka badan 5000 oo qoys ay daadadku saameeyeen agagaarka Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada, in ay saameeyeen tuulooyinka qaarkood sida Xawaadley. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu baaqay hay'adaha gargaarka ee dadka Soomaaliyeed tuulooyinkan faraha badan ee uu roobabka saameeyey. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee wadanka Kenya. Wariyaheena Cali Bashiir Axmed ayaa warkan nooga soo diray wadanka Kenya.
Sanad walba maanta oo kale, 3da bisha Disembar, caalamka waxaa laga xusaa maalinta naafada adduunka. Meelaha sida weyn lagu xusay waxaa ka mid ah gudaha xeryaha Dhadhaab. Munaasabadan oo lagu xusay maalinta naafada adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha ka howlgala gudaha xeryaha Dhadhaab iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso, riwaayado iyo ciyaaro dhaqameedyo ka turjumaya maalinta naafada. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Farxiyo Daahir oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha naafada. Hadalladeediina waxaa ka mid ahay sida tan.
Haddaan nahay dadka hooyo dhibanaha ah ee hooyooyinka ama dhibanaha laftigooda ah, annagu handicap waxaan u naqaanaa hooyadii curyaanada ama hooyadii ilma reer cara cune, reer gurguurte, reer xamaarte kasta oo hay handicap annaga noogu fiican tahay ama noogu wanaagsan tahay. Haddana waa hay-ad madax bannaan, haddana hoos tagta UN-ta hoos tagta.
Marka handicap keligeed waxba nooma qaban karto, handicap keligeed waxba nooma qaban karto, waayo adduunkiibaa wuxuu wada noqday wada qaxooti, meel walba curyaan baa buuxiyey adduunka. Waxaa weeye cudurraha yimid dadka naafaynaya. Handicap keligeed nama taageeri karto ama wax nooma qaban karto. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha kale ay u weyntahay UNHCR inay curyaanada ilkal gacan ku soo fiiriso, oo hadda aayay u tahay. Awal hooyay u ahaan jirtay, laakiin hadda aayay u tahay, hadda aayay u tahay. Nin wax hay'adda UNHCR ka socda oo fadhiya, haddana dhawaaq dheer iyo mid gaabanba waxaan ugu sheegaynaa inaan UN aan wax ka tabanayno haddaan nahay dadka naafada ah. Annagu ma nihin dad caafimaad qaba. Waxa weeye kaamka Dhagaxley, weliba sii ahaan kaamka Dhagaxley, waxaa weeye iridaan ka galla UN ma leh. Dadka caafimaadka qaba ayaanu la iridnahay, waana la dilaa, waana la jiiraa, waana la xumeeyaa.
Dhanka kale, waxaa warbaahinta ugu waramay ahmiyadda ay maalintan u leedahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah guddoomiyaha dadka naafada ah, Cabdiraxmaan Dool.
Maanta oo waxay tahay, maantana waa 3dii December 2019-ka, waa maalinkii loo dabaaldegayay curyaamada ee laga xusay dunida. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo ahmiyad qaali noogu tahay maalinka maanta ah ay dhammaan ugu tahay dadka curyaamada inay aad u farxaan ayna dareemaan inaan laga tegin, dad la og yahay ay yihiin, sanadkiiba maalin ay ku leeyihiin qaali ah oo laga xuso dunidoo dhan, halkaas oo taabanaysa damiir ahaan inay yihiin dadka curyaamada dad aan laga tegin, lana yasin, lana xaquuqdoodana aan lagu tumanin, ay yihiin dad bulshadooda ku dhex ka muuqda kuna nool. Sidaas darteedna loo sameeya maalinkan ahmiyadda qaaska ah si loo xasuusiyo dadka hilmaansan ama aanan ogeyn inuu jiro dad curyaama oo ayaga ku dhex nool ama walaal la'a. Waxaa macquula dad badan oo dariskooda inaysan curyaanba lahayn ama family ahaan u lahayn ama deris hore aysan u arag ama qofka curyaanka oo dhibkiisa aysan garanayn. Balse maanta waxay taabanaysaa nin walba oo curyaan ah iyo mid aan curyaan ahaynba in uu ogaado in dadka curyaamada ah ay yihiin dad jira, dad qiimo leh oo wax qiimo kule dunida, oo ah dad abida ama karti leh. Ma aha curyaannimadu muxuu ahaa karti la'aan. Curyaannimadu karti bay leedahay, waxbuu qabsan karaa, waxbuu baran karaa, aqoonyahanuu yeelan karaa, muxuu ahaa dad ganacsatuu noqon karaa, macallimiin dad waxbartay leeyihiin. Marka ma aha keliya in la yidhahdo curyaan waa curyaan ama la yeso. Dad badan baa aabbayaashood waxay yihiin curyaamo oo waalidiin ay yihiin.
3da bisha Disembar ayaa sanad walba caalamka laga xusaa, taasoo lagu dhiirogeliyo dadka naafada ah. 1992dii oo ku beegan 3da bisha Disembar ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay u asteensay in caalamka laga xuso maalinta naafada. Cali Bashiir Axmed, Somali Cable TV, Dhadhaab.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dareen celiyey xilka qaadis dhowaan xubno uu isagu ka mid ahaa uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey isku shaandhayn xukuumaddiisa, ayaa waxay kalaafatay wasiiro iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno. Haddaba Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ahaa isagu wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qaranka oo xilka laga qaaday ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay wasaaraddaasi, waxaanuu ka warbixiyey sababta xilligani looga qaaday iyo sidoo kale sida uu arko xilka qaadista madaxweyne Biixi uu ku sameeyey.
Dowladnimo ayay tahay, waana awood dastuuriya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay inuu isku bedel ku sameeyo xukuumaddiisa. Marka runtii waan soo dhaweynayaa, waanan runtii uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii aanu soo wada shaqeynay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sida tixgelinta, ixtiraamka iyo qadarinta ii gaarka ahayd oo runtii madaxweynuhu muddadii aan la soo shaqeeyey igula soo shaqeeyey waqtigii xukuumadda iyo horteedba. Runtii si gaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayaa. Sunaha dowladnimo amaba ayaynay tahay in xilalka isku bedel uu madaxweynuhu ku sameeyo inuu awood dastuuriyo uu leeyahay. Marka runtii waan
Telefishinka Somali Cable ayaa dhanka kale wax ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka haddiiba xilka laga qaaday, bal waxa u qorshaysan iyo halkuu uga digroganayo, islamarkaasina uu shaqooyinkiisa uga sii wadanayo.
Waad mahadsan tahay. Siyaasadda horteed anuu dee waxaan runtii ka shaqayn jiray, background-kaygu ama ahaa, waxaan ka shaqayn jiray jaamacadaha iyo hay-adaha. De waxaan rajeynayaa inaan dib shaqooyinkaygii aan ugu noqon doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii waxaan doonaya inaan idiin caddeeyo inaan garab taagnaan doono, lana shaqayn doono aan sidii markaan xilka u hayay.
Labadaas sannadood aan ula shaqeynay inuu garab taagnaan u garab taagnaan doono ula shaqeyn doono. Aan gartay uman daan u odhan kara.
Laakiin bulshada waxay isweydiin doontaa, ma shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta loo soo magacaabo ayay isfahan weyne ka dhex jiraa oo wata mataasaa sababi karta bay dadku isleeyihiin. Arrintaasi soo looma aanin karo?
Shaqaaluhu dee waa shaqaalihii wasaaradda. Annagu dee markaan mas-uuliyiintii wasaaraddana dee waa shaqaalahayagii. Marka runtii arrintaasi ma jirto. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxaa jooga dhalinyaro wada mutacalimiina, aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba dhisan. Dadkii anigu aan muddo 15 sano kor u dhaafsiisan oo aan soo shaqaynayay, oon dee dadyow kala duwan iyo institutions kala duwan la soo shaqeeyey, waa runtii dadkii igu wanaagga, galgacalka, ixtiraamka iyo jacaylkaba badnay aanu soo wada shaqeyno. Marka arrintaasi ma jirto.
Wasaaradda qorsheynta hay-ado badan baa ku xidhan oo si gaara ula shaqeeya, inta wasiir kastoo yimaadaana si gaara ula shaqeeya. Markaa qaab noocay u suurta gashaa marka wasiirkii laga bedelay haddana wasiir cusub loo la keeno inay hay'adihii kala shaqeeyaan?
Dalku dee xeerar iyo wuu leeyahay shuruuc. Marka laga tago taana, dee waxaa jirta xukuumaddu siyaasad bay leedahay. Siyaasaddana waxaa runtii hogaamiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda xukuumaddu ay leedahay ee ku qoran National Development Plan, qorshaha horumarinta qaranka ee shanta sannadood, oo laga soo dheegtay higsiga foge dalkan leeyahay 2030-ka runtii ku astaysan, iyo manifestada xisbiga Kulmiye oo iswaafaqsan, qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye oo iswaafaqsan. Siyaasaddaasa wasiir kastoo yimaadaaba runtii uu ku shaqaynaya. Qorshaana runtii wasaaradda u dejisan, qarankuna mudnaan buu leeyahay. Runtii waqtigii meesha aanu wasaaradda joognay waxyaabihii noo hirgalay amaba runtii aanu suurto gelinay bay ka mid tahay inuu qarankani yeesho waxyaabo mudnaan u ah. Marka cid kastoo wasaaradda timaada waxaa u sahlan, waxaan u diyaarinay document amaba dee guideline, wax dee ay maanta meel ay meeshan ay taagan tahay laga qaadi karo.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranku, waxa uu ka jawaabay sidoo kale sababta keentay ilaa haatan in wasaaraddaasi laga caydhiyo laba wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen oo isaga ah.
Taa waxaan moodaya inaan ka jawaabay, waa sunnaha dowladnimo in madaxweynuhu hadba isagu dee uu isku bedel xukuumaddiisa ku sameeyo. Marka dee wax qarsoonoo aan maalinkaa maanta laga shakiyo oo meesha yaalaana ma jire. Dee nidaamka dawligu si dee kala sarreyn iyo check and balance ley dee nidaamku u shaqeeyaan institutionska dawligu, wax cid gaar oo madax bannaan maaha. Marka waa dee madaxweynaha unbaa dee aan gartay uman dee aan u odhan kara.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Iyadoo maanta laga xusayo dunida maalinta dadka naafada adduunka, ayaa Soomaaliya qeybo ka mid ah munaasabadaasi lagu qabtay, xilli la sheegay in daryeel wanaagsan aanay ku haysan dadka naafada ah dalka Soomaaliya. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Qaramada Midoobay ayaa maanta oo kale 3dii Disembar sanadkii 1992-kii u aqoonsatay maalinta caalamiga ah ee naafada dunida. Ujeedka maalintan ayay Qaramada Midoobey ku sheegtay inay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda iyo badqabka dadka baahiyaha gaarka qaba, si ay qayb uga noqdaan horumarada ay sameynayaan bulshada kale ee ay la nool yihiin, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, bulshada, dhaqaale iyo dhaqanba. Sanadkan 2019-ka waxaa xuska maalinta naafada diiradda lagu saaray awoodsiinta dadka naafada ah si loo dhan yahay iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka dadka naafada ee hoggaanka dunida. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada dagaalada sokeeye ee saameeyeen sanado badanna ku jirtay dowlad la'aan ayaa ka mid ah meelaha ay ka jirto khatarta ay dareemayaan dadka naafada ah. Dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gudaha dalka ma helaan dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Nidaamka dowladda ee ka jira Soomaaliya ayaa la sheegaa inuusan awood buuxda u lahayn inuu maareeyo dhammaan baahida qofka naafada ah ee ku nool gudaha dalka. Waxaa intaas usii dheer takoor ay kala kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxay dadka naafada uga dhigan tahay maalintan caalamiga ah ee la xuso? Agaasimaha waaxda naafada ee maamulka gobolka Banaadir, Axmed Xasan Warsame, ayaa la hadla Somali Cable.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn. Maanta waxay noo tahay maalin aan la iloobi karin. Waddankayna wuxuu xornimada qaatay 64-tii, 1960-kii aa xornimada waddankeeda qaatay. Wax naafada dhulka ka qaada lama arkin. Waxaa dowladdan hadda dhalatay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, markaasaa naafada loo soo jeestay, naafada dhulkaa laga qaaday, dadaal badanaa la sameeyey. Waxaa la saxeexay sharciga naafada adduunka aa lasoo saxeexay, marwo wasiiradda Deeqaa soo saxeexday.
Marka waxaa u qabtaa wax badana noo ifaayo madaxweynaha, kheyr Allah siiyo, ra-iisul wasaarihiisaba wuxuu soo jeesteen dadka naafada ah inay dhulka qaadaan, xuquuqdooda la raadiyo. Haddana waxaa socdo hay-addii baarlamaanka waa ansixiyey oo naafada Soomaaliyeed. Baarlamaanka madaxweynaha waa saxiixiyey, hadda sharcigeediyaa gebageba maraayo, dhawaan in lagu dhawaaqaa la jecel yahay.
Inkastoo bulshada ay u baahan tahay in la wacyigeliyo si loo dareensiiyo in dadka lixaadkooda dhiman yahay ay la mid yihiin, ayaa haddana waxaa muuqanaya in dhaqanka bulshada ay wax badan iska bedeleen. Agaasimo Warsame.
Waxaan aragnay, aniga waxaan ka mid ahay dadka wax u olooley dadka baahiyaha gaarkaa qabo oo waxbarasho wax u raadiyo. Dad aan aragnay guriga inta u tagno dhahaayo, horta cunug waa wadaysiin, waxa baraysiine, maxaa noo dana? Waxaa la baray dadka mashruuca la baray oo qaarkoodna waxay rabaan inay ilmihii ku qarqaraabtaanoo wax ka helaan. Marka xoogaa hadda waa waxay way isbebedelayaan, laakiin naafada daryeel wuxuu ka bilaabanaa waalidka xaggiisuba ka bilowdaaba. Xoogaa ilmihii oo caadiga ah ilmihii kale isku mid kama dhigaan. Marka bulshadana hoose kasoo bilaabataa moogtaa. Hadda laakiin waxaa arkaysaa inay xoogaa horumar la sameynaayo, dugsidii markii la arkay iyo in wax la baran karo iyo xoogaa ay fahmayaan oo qabtaa waxaa guryaha laga soo baxaayo, meelaha lagu sugaad la keenayo.
Waalidiinta ay fahmayaan hadda
Doorka dowladda Soomaaliya ee daryeelka dadka naafada ah iyo ka warqabkooda ayaa inkastoo uusan gaarsiisneyn halkii loo baahnaa, haddana agaasimaha naafada gobolka Banaadir waxa uu sheegay in dowladda iminka jirta ay ka warqabto.
Markii hore dhib badan waa jiri jiriyey oo qofka timaado dukaantaa soo istaagta xataa adeeg allaale iska kaa dhahaya, laakiin hadda waxaa u qabtaa dadka baahiyaha gaarka leh, maadaama dowladdu soo jeesatay in oo meesha tagaanbo loo maamulayo qof oo naafo ahayn camal loo maamulayo, lasoo dhaweynayo, loo ixtiraamayo. Waa saddexdan dambe ugu dambeysa ixtiraamay haystaan oo dowladda xaggeeda ka heleen. Dadka sanadahan, labadaas sano, saddexdan sano ugu dambeysay horta waxaa jiro waxbarashada maaragtay dad isxilqaamaa jiro, meelo furfureen oo hadda hab dowli, meel dowliya oo furan oo dadka naafada wax ku bartaan aniga ma arkin, laakiin waxaa jiro dad isxilqaamay oo dadaalo ayuu ka isxilqaameen oo xoogaa sameeyaan waxbarashadii. Waxaa ka mid a dugsiga Alnuura ka mid a, waxaa kaalmaysa Hormuud, indhoolyaalaha dhigtaan badan. Waxaa jira Albasiir, waxaa kaalmay gobolka Banaadir xoogaa maaragtay gacan siiyo. Nidaam saasa waa jiryaa. Marka wax bilaab waa haysanaa hadda xoogaa.
Dhammaan dadka naafada ah ee ku nool dunida ayaa waxaa la tilmaamayaa inaysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen bulshada ay la nool yihiin, gaar ahaan qeybaha la xidhiidha waxbarashada, sinaanta shaqada iyo weliba helidda adeeg dhammaystiran oo ay u baahan yihiin dadka naafada ah. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Ceerigaabo ayaa difaacay eedeymo muddooyinkan loo jeedinayay maayarka magaaladaasi. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kulan warbaahineed maanta ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxba kama jiraan waxay ku sheegeen eedeymo xildhibaan dhigooda ahay maalintii shalayta u soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana xildhibaanadan oo eedeymahaasi ka jawaabayeen hadalladoodii ka mid ahaa sida:
Shirka iyagan jaraa'id wuxuu daaran yahay hadal ka soo yeedhayay xildhibaan naga mida golaha iyaga deegaanka oo beryahanba kole miidiyaha hadal marinayay, hadalkaas oo uu ku eedeynayay guddoomiyaha degmada Ceerigaabo. Annagu ka golo degaan ahaan hadday ay tahay eedaha uu soo jeediyey xildhibaanku ma ogin, kuwaanu ognahay dhuluu iibiyey iyo dhul uu boobay midna ma ogin maayarku. Marka laga reebo bakhaarka ku yaalla Tuulo Dacar, oo bakhaarkaas waa la iibshay, in la iibiyana waxaa soo jeediyey golaha deegaanka, waxaana sababay markii 2 kilomitir iyo 200 oo tallaabo oo hay'adda Tisbalas la yidhaahdo ay tiri weydiin samaynaya, ay condition nagaga dhigtay inaan ku darno 2 kilomitir, haddii kale mashruuca meel kale laga fulinayo. Intaa haddaanu in badan wadnay oo dhinac kasta iska taagnay, golaha iyaga ayaa soo jeediyey in bakhaarkaa la iibsho oo lagu daro iyo wixii kale ee la heli karoba iyo wix kale oo bulshada reer Ceergaabo lagu caawiso iyo in lagu daro oo lagu sameeyo waddada. Bakhaarkaasi saasuu ahaa, saasuu usoo dhignaa.
Golaha iyaga degaankaa soo jeedinay, cod aqlabiyeed baanu ku meel marinay oo ku ansixinay. Wax kale aanu ognahay haba yaraatee maba jirto. Sidaa markay tahay, waxaanu leenahay hadalka dee xildhibaanka waa la maqlaayay, arrinta uu maayirka ku eedeeyana waa la maqlaayay. Haddii ay jirtona waa arrin xun oo guddoomiyahaygu noocaa yahay, haddii aanay jirin oo brobagando tahayna waa arrin fool xun oo fawaaxish ah oo xitaa iska hormaad keeni kara. Hay-adaha sharciga waxaanu ka codsanaynaa in hadalkaas, maxaan ku idhahdaayey, laga gungaadho oo si sharciya looga gungaadho, oo ciddii khaladkaa wadda, hadday guddoomiyuhu lunsaday iyo hadduu xildhibaanku been ka sheegayoba, ciqaabteeda iyo dembigeeda la qaado oo aan la dhayalsan.
Shirkan jaraa'id waxaan loo qabanay haddaan nahay xildhibaanadii degmada, hadal ka soo yeedhay xildhibaan naga mid ah oo uu ku eedeynayo guddoomiyaha golaha degaanka, iyadoo aanan inagu ogeyn wuxuu lunsaday ilaa iyo aanu ognahay bakhaar la iibshay oo bakhaarkaana goluhu baaskareeyey oo lagu dhisay waddada lagu dhisay iyo wax lagu daray iyo wax dadweynuhu lagu caawiyey. Intaas ayaa annagoo og ayaanu waxaanu leenahay, haddii dee guddoomiyahayagu tuug noqday oo sidaa uu sheegaya ay dhab tahayna, hay'adaha sharciga leh, hay'adaha sharcigu waa inay dee dembiga ku qaadaan. Haddii kale oo la masabidayo oo brobagando loo samaynayana, ciddii brobagandaha u samaynaysay xildhibaankan naga mida waa in lagu qaada.
Shirkaygan maanta wuxuu daaran yahay guddoomiyahayaga gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa loo soo jeediyey tiradaba 3 jeer eedeyn aada u badan. Runtii annagu waanu ka xanuunsanay, wayna taabatay. Dee ninka guddoomiyaha noogu weynaa oo maanta laga dhigay tuug. Hadaa guddoomiye haddii uu intaa uu soo sheegay, Jaamacu soo sheegay tiradaba 14 goobood, 14-kaa goobood haddii guddoomiyaha uu iibsaday, Jaamaco waxaanu ka doonaa inuu soo caddeeyo, guddoomiyahana lagu qaado waxii ay leedahay. Haddii uu caddayn waayo, dee caalamka iyo islaamkuba wuu arkayaa. Markaa dee xaaladaasna meelxun bay gaadhaysaa. Dee malaa Jaamac wuxuu ku ciilqabaa codkii berigii hore aan u malaynayna annagu, waxa kani ka daran ceeb iyo fadeexad.
Jaamac Jibriil Jaamac uu magacaabo oo yidhaahdo intaasoo waxbaa la lunsaday, annaga laftayadu dee inaanu loo ognahay baa la moodaya. Marka Jaamac Jibriil Jaamac yidhaahdo intaasoo walax baa la lunsaday, annagu waxa uu sheegayo hay-adaha sharciga iyo hay-adaha cid waliba waxaanu xusuusinaynaa inanaan horta taa la ogeyn oo ogaa dee waxbaanu ka ogaan lahayn oo goli degaankaanu nahay oo hawlahoodii hawlaha lahayaanu ka mid nahay. Taasi taa weeye. Talabaad, de aqal aanu iibinay waa jirtaa oo aqlibeed ku iibinay oo annagu baasgaraynay oo waddada aanu, maxay ahayd toy, baashii aanu ku samaynay Tisbalasa. Haddaa Tisbalasa dhowr markii ay xitaa aanu aan iska dayno, waxay noqotay inaanu niraano warda hay-adahoo dhan bay naga wada tegaya. Marka aqalkaa annagaa saxeexnay, aqlabeedna waa ku saxeexnay. Inuu dee isaga laftiisu inuu ka mid ahay oo joogay baan u malaynayaa. De wixii kale oo markaa uu guddoomiyaha ku eedaynayo, dee guddoomiyuhu boob sameeyey oo wax qaatay, aanu aclamoodaya inaan la mid nahay hay-adaha sharcigaanu marinaynaa, guddoomiyahana Jaamacna dee la mid baanu ka dhigaynaa. Cadayman wixii caddaynana dee hala keeno, Jaamacna ha keeno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wasiirka gaadiidka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu kormeer ku sameeyey dhismaha jidka Berbera. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan noo soo diray.
Waa bilowga dhismaha jidka weyn ee Itoobiyaha Berbera Corridor ee xidhiidhin doona magaalada Berbera ilaa magaalada ku taala xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya ee Wajaale, gobolka Gabiley, oo dhowrkii bilood ee laga soo gudbay si xidhiidha u soconaysay qorshaha sidoo kale diyaarinta bilowga koobaad ee jidkan, oo qayb ka ahayd goyntii sidoo kale xagaafidda dhirta, isku sumidda dhulka iyo sidoo kale samaynta wadada si kumeel gaadha gaadiidku usii mari doonaan inta uu socdo dhammaystirka jidka halbowlaha Berbera Corridor.
Waxaana cabaarad warlumadkii maanta socdaal indheedheyna kusoo maray ilaa hadda halka jidkaasi marayo wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay welinayaan injineero iyo sidoo kale khubarada xilligan ku foogan dhismaha jidkan, oo ay qaybkayiin shirkadaha iyo sidoo kale kambaniyada gacanta ku haya dhammaystirka jidkaasi oo isugu jira ajaanib iyo sidoo kale muwaadiniin. Waxaana bilowga horeba wasiirka faahfaahin horle ka siiyey ilaa hadda jidkan iyo halka uu marayo injineer Cabdikariim Cumar oo ah injineerka guud ee wakaalada wadooyinka Somaliland ee RDA.
Ilaa bisha dambe, insha Allah, bisha dambe ilaa bartamaheedana inta la dhameeyo ilaa 20 kilomitir ayaanu rajeynaya, insha Allah. Waxaa kala socda birishadii iyaga magaranaysa mashruucii muxuu ah dhismaha birishada cusub. Iminkana waxaa si xawli ah u socda biriishkii muxuu ah dhismaha biriishkii ku yaalay Dacar Budhuq. Insha Allah inta kalena way ku xigi doonaan.
Sidoo kale waxaa dhankooda halkaa ka hadlay Maxamed Yaxya oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Concern iyo sidoo kale Tayasiir oo ah project engineerka Naibul Halhal, waa shirkadaha iyagu ku fogan dhismaha jidkan iyo sidoo kale hubinta tayadiisa. Waxaana si isku mid ah ugu mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, dowladda Imaaraadka dhaqaalahaan ka taageeraysa Somaliland dhismaha jidkan, iyaguna si gaara u xusay wasiirka iyo shaqaalihiisa oo ay tilmaameen in door lixaadle ay ku leeyihiin dhismahan iyo sidoo kale xalinta caqabad kastoo ka hor timaada, iyagoona sheegay in bisha koobaad ee sanadka soo socda ay dhammayn doonaan 10kii kilomitir ee ugu horreeyay jidka.
إن شاء الله يعني هذا المشروع سيكون من أفضل المشاريع في شرق أفريقيا.
We would like to thank the minister, His Excellency the Minister, and his senior engineers, and also the junior engineers, actually, for all of their support. They are supported us in the Borobits, they supported us also in the camp, they supported to us in solving all the problems with the locals here. So, inshallah, we are doing our best to open this road by the end of January. We'll asphalt and road marking and inshallah signs. And then we continue. Each 10 kilometer will have to complete them and open them.
Jidkan waa halbowle si weyn uga qayb qaadanaya isku xidhka labada dal ee Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya ee dhaqaalahaan xilligan Somaliland ka taageeraya Imaaraadka, iyadoo lasoo marinayo sanduuqa horumarinta Abu Dhabi. Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, ayaa dhankiisa isla goobta ka hadlay, isaguna faahfaahin ka bixiyey ka wasaaradan dhankooda doorka ay ku leeyihin dhismaha jidkan, cabirka dhulka, tayada uu yeelanaya, sidoo kale xilliga la dhammaynayo.
11 mitir iyo 30 senti oo carriageka inta la marayaa waa 8 mitir bay noqon doontaa. 3 mitirna waxay noqon doonaa shoulders garbaha laftooda waxay noqon doonaan, ma noqonayaan ciide, iyaga laftooda waxay noqonayaan in la saaro wax la yidhahdo asphalt baa la saari doonaa. Marka insha Allahu waxay noqon doontaa waddadani marka standard loo dhiso inay hoos u dhinto shilalka iyo gaadiidkii isku dhacay isku dhowaanayay. Calaamadahana insha Allah waynu arki doonaa, Ilaahay hadduu inagu sugo, bisha koowaad. Shaqadu way socotay iminka muddo 6 bilood ah. Shaqada waxaa laba waddaa jiraayo. Waddadu maadaamay tahay wadda irmaan, waxaa khasaba in waddadii la mari lahaa ee diversion roadka amba detourka in la dhiso. Markaa muddadii iminka 4tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay detourka iminka ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. Iminka sidaa uu injineer Tayasir inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa January in 10ka kilomitir ugu horreeya uu dhammaystirmo. Waxaana standardka caalamiga la raacinaya waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safetygii. Sababtaa dowladda Somaliland waxay qaadatay waddo kastoo la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay noogu yaraadaan shilalka gaadiidku. Sidoo kale waxaanu dhisi doonaa weight bridgeyadii miisaanka culayska gaadhiga lagu saarayo. Wasaaradda damaanad qaadaysa intaa inay qabato badan bay ku haysaa. I will speak to English. This is a very important road for Somalia as a whole, and it is connection between Ethiopia and Somaliland. There is the, and we will not compromise the quality of the road, and Somaliland Ministry of Transport will responsible the maintenance of this road.
Wasiirkii sidoo kale mas-uuliyiintii weelinaysay keliya halkan kuma ekaan oo waxay mar kale usii jahayseen halkan oo deegaanka degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacarbudhuq. Waxaana kormeeri dheedheena kusoo mareen bilowga koobaad ee dhismaha biriijka laga samaynayo dooxa Dacarbudhuq, oo dadka qaarkii u yaqaanaan Caloola, kana mid ahaa goobaha ugu khatarta badan ee shacbigu inta ay ku jiraan safarkooda isaga kala gudbayeen gobolada degmooyinka ay kala kulmi jireen dhibaato xilli roobaadka. Waxaana suuragal noqotay in xilligan dooxa Dacarbudhuq ee Caloola uu martigeliyo bilowga koobaad ee dhismaha biriijka qayb ka noqonaya mashruuca dhismaha jidka Corridor, isagoona halkaa wasiirku kaga dhageystay xog la xidhiidha dhismaha bridgekan iyo bilowgiisa koobaad injineerada ku fogan dhismaha bridgeka. Haddiiba ay suuragal noqoto in sida hadda lagu wado uu dhammaystirmo jidkan dhaqaalaha badan ku baxayo, ay waxau noqon doonaa mid suuragal ka dhigay islamarkaana sii xoojiya xidhiirka dhanka ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya, iyadana dhanka kale shacbigu ka dhaxli doonaan biriijyo kala duwan oo xidhiir roobaadka caqabad ku noqon jiray in gaadiidka iyo sidoo kale dadku ay isaga kala gudbaan dooxyada kala duwan ee inta u dhaxay Berbera ilaa Gabiley. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa. Haddaba wariyeena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maxamed Maxamuud Shirdoon, xogeyaha laanta Switzerland ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa xil hore Osaka kasoo degay halkan waa gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada caasimadda Hargeysa, kadib markii uu kasoo kaydimay magaalada Siyuurukh ee dalka Switzerland. Waxaana sulweyntiisa saaka ka qaybgalay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo ay qayb ka gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, iyo sidoo kale xogeyaha garabka dhalinyarada, Aftax Siciid Cabdi.
Waxaan maanta dalka ku soo dhaweynaynaa xogayaha laanta Switzerland, Maxamed Maxamuud Shirdoon. Ku soo dhawow xogaye, dalkaagii iyo dadkaagii iyo xisbigaagii oo kuu taagan. Maxamed waxa weeyaan dadka tacabka badan geliyey, ka soo shaqeeyey laanta Switzerland, xisbigana tacabka geliyey wakhtigii horeeya imakaba. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa si qiimo badan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii hooyo aad muddo ka maqnayd. Soo dhowo, Maxamed.
Dalkiisii hooyo iyo ciiddiisiiba ku soo dhaweynaynaa xogayaha laanta Switzerland, Maxamed Shirdoon. Marka waxaan ku soo dhaweynaynaa dalka hooyo. Maxamed wuxuu ka mid yahay, marka laga hadlayo Switzerland iyo laantaas, dadka ugu tacabka badan leh, ugu shaqada badan leh, weliba dhalinyar ahaan. Maxamed waa nin reer Awdala. Waxaanan ku soo dhaweynaa dalkii oo uu ka maqnaa muddo dheer, 12 sano ku siman. Wuxuu yimi howlo shaqo iyo howlo faamiliba. Waxaanu ku soo beegmay runtii xilli dalku uu ku jiro xaalad kala guuro, ay jiraan duruufo waaweyni, ay jiraan duruufo siyaasiya, oo ay jirto waxa weeyaan caqabado waaweyn oo dhinaca commissionka iyo doorashooyinka ah. Maxamed kulano badan baanu u samayn doonaa oo dhalinyaro ah. Waxaanaanu leenahay, Maxamed, welcome, dalka hooyo ku soo dhawow ood muddo ka maqnayd, xisbigaagii ku soo dhawow, dhallinyaradaadii ku soo dhawow. Aadna waanu kuu soo dhaweynaa walaal, soo dhawow.
Waxaa dhankiisa isna halkaa ka hadlay Masar Shirdoon oo si aad uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, islamarkaana dhanka kale si adag u duray xukuumadda xilligan ee uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi, isagoona taageerayaasha xisbiga Wadani ugu baaqay dhankooda in guntiga dhiisha isaga dhigaan taageerada xisbiga.
Aad ayaabay mahadsan yihiin walaaladay Aftax iyo Sadiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada iyo xogayaha garabka dhallinyarada ee heer qaran. Aad baan ugu faraxsanahay anoo ka cudur daaranaya inaan maalin dib u yar dhacay. Dalkan waa dalkeennii, waxaan wadnaana waa halgan, halgankaana waa waxaan ku saxaynaa dalka iyo xukuumaddeenna qalloocsan. Maalinba meel bay taagan tahaye, maantana waxaa laynoo abuuray xaalad ah in inagoo marka horeba waa hadduu sii go'ay wey xaaladdu, iyadoo marka horeba commissionkan laga diisanaa ayaa iminkana ninkii la diidanaa guddoomiye looga dhigay. Marka waa wax iska dhacda, waan halgamaynaa, dalkana waan badbaadinaynaa. Keliya waxaan farta ku fiiqaynaa waxa weeye inay shacabku ogsoonaadaan intaa ay xukuumadda Kulmiye, xisbiga talada hayee Kulmiye, intii ka horreysay intaas labadaas sanuu Muuse joogayna way kasii dartay. Markaa waxaan leenahay dadka iyo dalka iyo diintaba xukuumadda maanta talada dalka haysa ha u tudho, tanna tu laysaga dambeeyo weeyaan. Waxaan leeyahay shacabka iyagii sharafta iyo qiimaha badnaayo adkaysta, horaa loo soconayaa, waa la guulaysan doonaa, isbeddel waa iman doonaa. Marka yaan la niyadjabin baan leeyahay. Taageerayaasha xisbiga Wadani gudo iyo dibadba waxaan ku boorinayaa in xisbiga taageeraan, ay garab galaan, ay horumar gaadhsiiyaan. Xisbigu inagu wax nagu yahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii aad marna leedahay mucaarad ma jiro, marna dadka marka in yar lagula hadlo aad xabsiyada ku hubsanayso, dee isdhegayso mar uun sheekho alif waxmal iyo alif xumley adaa laga hayaa. Markaa dariiqa saxana lagu soo hagaago, miiska wadahadalka la yimaado, yacni si saxaa loo wada hadlo dalka. Dadkani dad kursi dad ka ridanaya maaha, ree Wadani waa dad danaynaya dalka inuu horumar mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba gaadho. Dhammaantiin dadka halkan ii soo dhaweeyey, igu soo dhaweeyey, ee halkan garbaayiga taagan ee walaalahaya dhallinyarada, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Saxaafadana uu Faysal Fiifa hogaaminaya aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Kulano badanna waan sheekaysan doonaa, sidaa uu gudoomiyaha garabka dhallinyarada Maxamed Sadiiq Dhame sheegay. Dhammaantiin walaalayaal, mahad ballaadhan baan inii hayaa. Mahadi korkiina horraysyo dambaysaba ahaato.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, islamarkaana iminka ah siihayaha xilkaasi, ayaa shir muhiim ah soo gabagabeeyey. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa shirkaasi iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Muddooyinkii laga soo gudbay ee soconaya kulamo joogta oo loogu talagalay in lagu ururiyo araha kala duwan, islamarkaana la isku idaarsano xogo la xidhiidha siyaasadda heer qaran ee qiimeynta ee dabagalka iyo isla xisaabtanka, oo xilligan gacanta ku hayso dhammaystirkeeda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, oo gacan dheeriya ka helaysa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulamo kala duwan lala soo qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee si gaara u khusay ayaa kulankii ugu dambeeyey gunaanadka u ahaa naaqishaada qorshahaasi uu saaka dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga howlgala gudaha dalka. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee World Bank, iyo sidoo kale Mubaarig Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland.
Kulamada la tashiga aynu sameynaynay waa kii ugu dambeeyey, oo ah kulankii aynu ku dhammaystiraynay hanaankii la tashiga ee siyaasadda heer qaran ee qiimeynta iyo dabagalka. Aynu isugu geyno fakarkeenna iyo maskaxdeenna iyo muxuu ahaa tacabkeenna inaynu soo saarno siyaasad qurux badan oo qaranka anfacda oo qodaxda aynu ka gurnay. Waa inaan hadhow tolays odhanin mala waxay ku qurux badnayd in halkaa sidaa la yidhaahdo.
Kan wuxuu noqonayaa shirkii ugu dambeeyey horta noqonayaa, waayo wadatashi badan baa lala sameynayey waaxaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda iyo hay-adahaba. Runtii anigu kolley wuxuun baan ka odhan lahaa inaan ammaano ama mahad u soo jeediyo wasaaradda qorsheynta oo hagasay ama liidgareynaysay wadatashiyo muddo soo socday si loo sameeyo buuggan maaragtay M&E policyga nationalka ah. Runtii M&E policygan wuxuu inaga caawinayaa, wax badan buu inaga caawinayaa mashruucan dib u habeynta shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu fulinayso, World Bankunu maalgelinayo. Waxyaabo badan buu ka caawiyaa wasaaradaha dowladda.
Waxaa dhankooda iyaguna halka hadalka isaga dabamaray Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ahna siihayaha xilkaasi, iyo Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii si gaara qorshaha gacanta ugu hayay.
Kuwa ay ka soo dheegto inay ku daba gasho. Annagu ka hay-ad shaqaale ahaan markaa maxaana soo geliyey? Wasaaradda qorsheynta leh hawshan. Mar mashruucan dib u qaabaynta shaqaalaha iyo tayeynta ayaanu ku taageeray wasaaradda qorsheynta, oonu ku daray inaanu ka caawino aasaaska iyo ibabixinta iyo dhismaha iyo qoraalka iyo soo saarista siyaasadda qaran ee dabagalka iyo qiimeynta iyo isla xisaabtanka iyo aqoon kororsiga. Marka annagaa taageerada ka geysanay. Sidoo kalena turjumidiisa in laga turjumo international consultant baa inoo qoray iyo loo kaloo halkan fadhiyo hawsha ka shaqaynayay iyo tiimka wasaaradda, runtii oonu mahad celinayo. Haddana waxaa waajiba inaynu turjunno oo luqaddeena af Soomaaliya kusoo saarno, maadaama dee luqadan aan luqadeenni ahayn. Taana waa ka caawinaynaa wasaaradda. Wixii intaa ka dambeeya ku dhawaaqisteeda iyo dhaqangelinteeda iyo fulinteeda wasaaraddaa leh, imika base iyadu wado. Qayb kalena way naga soo gashaayo in wax la qiimeeyo, la dabagalo shaqada la qabanayo oo dhan wasaaradaha qabta iyo hay-adaha dowladda. Marka shaqaalihii shaqadan qabanayey, adeegga qabanayey ee adeegga qaranka iyo bulshada si ay adeeg la mahadiyo u heli lahaayeen u fulinayey, inaanu ka wada shaqeyno side by side, annagoo isu dhow inaan wasaaradda qorsheynta ka wada shaqeyno in tababaradooda iyo tayeyntooda aqoontooda iyo tilmaamistooda oo hay-adda shaqaaluhu xil saaran tahay oo HR-kii qaranka ay tahay inay noqoto in la wada shaqeeyo lagama maarmaan bay noqoto.
Sidaa ka warqabtaan, saaka waxa aan u fadhinaa dhammaystirka siyaasadda heer qaran ee qiimeynta iyo dabagalka, taasoo soo martay marxalado wadatashi oo kala duwan oo ay ka mid yihiin latashigii xubnaha farsamo ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, latashigii agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, la tashigii xubnaha wasiirada ah National Planning Commissionka ah, iyo la tashigii ururada development partnerska oo ahaa kii ugu dambeeyey aynu samayno. Intaas waxaa dheer inay ay jireen hay-ado kale oo si gaar ah noogu soo gudbiyey faallooyinkooda iyo commentskooda ku saabsan siyaasaddan aynu maanta U fadhino inaynu dhammaystirno. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda qorsheyntu waxa ay ahayd garwadeen siyaasadda qaran, sidii Farxaanba hadda u sheegayey, balse fulinteedu waa mid ay dhammaanteed mas-uul ka wada yihiin aynu wada leenahay. Sidaa darteed, yani intaasoo marxalad iyadoo soo martay, waxa weyaan messageska soo hadhay weli ee hadhan waxaa ka mid ah ka validation workshopka aynu maanta u fadhino iyo in la turjumo, Af Soomaali lagu turjumo si ay dee dadka lagu gudbiyo.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo golaha wasiirada si dhankooda naaqashaad iyo sidoo kale meelmarin ay ugu sameeyaan buugga loogu talagalay in laga sameeyo siyaasadan qaran. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta hay-ad madaxalli ah oo la yidhaahdo Wybir ayaa waxa ay ku qabteen kulan masrixiyeed magaalada Wajaale ee Somaliland. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan noo soo diray.
Kula masraxiyeedkan wacyigelinta oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda hay-adda maxalliga Waybir ee Somaliland oo taageero keliya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo cabaragelinkii dambe ee maalnimadkii shalay lagu qabtay halkan oo barxadda garoonka kubadda cagta lagu dheelo ee deegaanka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Oo kulankan oo dhanka kale lagu xusay 1da bisha Disembar oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta xanuunka HIV AIDS, ayaa waxaa bilowga horba sharaxaad ka bixiyey muhiimadda gaaranada ee kulankan ka leeyihin qabashadiisa Maxamed Mahadama, agaasimaha hay-adda maxalliga Waybir.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta HIV AIDS-ka, maadaama oo shalay ay ku beegnayd maalinta dunidu laga xuso HIV AIDS-ka. Waxaa maanta ay degmada Wajaale, Tog Wajaale, ay nasiib u heshay inaan soo gaadhsiino barnaamij masrax aqooneeda oo ku saabsan wacyigelinta HIV AIDS-ka, oo ay ka mid yihiin siyaabaha loo qaado, haddaad la kulanto qof xanuunka qaaday maxaad ka yeelaysaa, inaanad takoorin, inaanad had iyo jeer aanad qofkaasi dhibsan, balse ay tahay xanuun qofka asiibay, Ilaahayna uu ka qaadi karo. Marka bulshada guud ahaanba fariintan faranaa waxa weeyaan, bulshadu iyadaa isbeddelka samaysa, iyaduu ka yimaadaa isbeddelku. Markaa aynu dhabaar adeegno, aynu samayno isbeddel dhab ah oo aynu ku taageerino cid kasta oo xanuunka la nool. Sidoo kalena waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan dhalinta in had iyo jeer ay ka foojignaadaan raiislayaasha qalabka lagu xirayo ama qalabka loo adeegsanayo caafimaadka, kuwaasoo inta badan ah siyaabo lagu kala qaado oo deegaanadeedana ku badan.
Waxaana intii kulanku soconaya halkan lagu soo bandhigay maadees, qosol, jilid iyo sidoo kale ciyaaraha qalamarogodka, kuwaasoo dhammaantood xambaarsan fariin muujinaysa muhiimadda gaaraanada ay leedahay in la daryeelo islamarkaana la taageero dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay Cabdixakiim Sheekh Maxamuud Gaboobe oo ah wakiilka u qaabilsan komishanka xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale Mursal Nuux Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, kuwaasoo dhammaantood hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay taageerida iyo sidoo kale garab istaagga dadka la nool xanuunka HIV AIDS, iyagoona ugu baaqay bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasi oo boqolaal kor dhaafay in dhankooda fariimaha ay xambaaraan islamarkaana dib u gaadhsiiyeen qoysaska ay kasoo socdaaleen.
Gudhigeena waxa weeye inuu yidhaahdo dadka ayaa isbeddelka ku yimaadaa xanuunka gobolka Gabiley u qaabilsan. Waxaan leeyahay dadka in aan la faquuqin qaba cudurka AIDS-ka, in aan la takoorin.
Bulshadana waxa weeyi in waxa weeyi siyaabaha loo kala qaado iyo waxa weeye wuxoo dhanba waxa sharaxay nabada halka jooga. Waxaa loo baahan yahay inaan la fuquuqin dadka cudurka la nool weeyi, la soo dhoweeyo, la dhiirigeliyo. Waxaa loo baahan yahay markaasi inaan la tagoorin baa la doonayaa dadka cudurkaasi asiibay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.